Wararka ka imaanaya bariga Galgaduud ayaa sheegaya in halkaasi laga maqlayo duqeymo culus deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen maleeshiya ka tirsan kooxaha argagixisada ah. Duqeymaha ay geysanayaan diyaaradaha ayaa lagu beegsanayaa maleeshiya ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, kuwaas oo haatan laga maqlayo deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxaa degan goobihii shalay lagu dagaalamay ee aagga deegaanka Waniile, halkan oo weli la tilmaamay in ciidanka baaritaan ay ka wadaan. Howlgalladii ugu dambeeyay ee dhacayay saacadihii la soo dhaafay ayaa sabab u noqday in gelinkii dambe ee shalay dagaal culus halkaas uu ka dhaco, kaas oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka oo weerar qorsheysan ku qaaday goob ay joogeen maleeshiyo ka tirsan kooxda Shabaab. Aaggii shalay lagu dagaalamay ayay ciidanka weli baaritaano ka wadaan, waxaana xusid mudan in miinooyin ay kasoo saareen saacadihii ugu dambeysay. Militariga Soomaaliya qaybtooda ku sugan bariga gobolka Galgaduud ayaa sii laba jibaaray howlgallada argagixisada ka dhanka, kuwaas oo ujeedkoodu yahay in kooxda looga saaro aagaga magaalooyinka hoostaga degmada Ceeldheer, Galcad, Masagaway, Baraagta Sheekh Caamir iyo goobo kale.